Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhaliilay khudbadii maanta madaxweynaha Somaliland u jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Khudbadda madaxweynuhu waa muddo dhaaftay haddii warbixinta ay xambaarsantay aanay xaqiiqada ku qotamin amba aanay la hubsan oo aanay sax ahayn. Tusaale ahaan, wadada Oodweyne ee uu sheegay in wax yar hadhsan yihiin, xaalka miciishada amba sixir bararka dalka ka jira iyo waxyaabo badan, iyadoo sanadkii tegey aanay khudbaddu wax badan ka waramin ee ay dhacdooyinka sanadkan ay sheegtay. Haddii aanay qorshe qaran oo sheegaya qorshaha xukuumadda ee sanadkan amba sanadkan kala barhka ah, iyadoo weliba madaxweynuhu wakhtigiisi gabaabsi yahay, 6 bilood oo keliya u harsan yihiin. Haddii aanay khudbaddu madaxweynuhu ka jawaabayn dhibaatada taagan iyo duruufaha adag ee bulshada haysta oo aanay xal u soo bandhigayn, haddii madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday aanu u soo gudbin golayaasha qaranka lana wadaagin qorshaha doorasho, dee waxay iila muuqataa khudbaddu khudbad aan nuxur lahayn, waxaana weeye shimbirayow heesa. Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.